Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi iyo Maanta. Inta aynu ku guda jirno barnaamijkeennan Diblomaasi iyo Maanta, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladaha reer galbeedka oo sheegaya inuu geeriyoodo madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo weli si adag uga hadlaya xaaladda Qasa, balse hadalladiisaasoo dhammiba ay noqdeen kuwo aan helin dhagaha madaxda adduunka, haddii ay noqon lahaayeen kuwa dalalka muslimiinta ka arrimiya iyo gaaladaba, iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo amray in la burburiyo saldhigyo horloo ku yaala dalka Suuriya oo iska leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan intaynu barnaamijkan ku guda jirno, daawadayaal, barnaamijkeennii gaashaandhigga iyo ciidamada. Qodobada aanu barnaamijka gaashaandhigga iyo ciidamada idinku hayno maalinimada maantaana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo sheegtay inay difaacayso dalka Filibiin haddiiba ay dowladda Shiinuhu damacdo inay weerar ku qaado dalka, iyo weliba qodobo kale oo xasaasi ah. Waxaan ka maqnayn isaguna barnaamijkeennii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo aynu ku soo qaadanayno qodobo ay ka mid yihiin shirkadda caanka ee Google oo la amray inay bixiso 26 bilyan oo dollar kadib markii lagu helay wax isdabamarin. Waxaan isaguna, daawadayaal, meesha ka maqnayn qodobka maanta. Qodobkeenna maanta ayaa waxa uu noqonayaa midaynu kaga hadalno xaaladda dalka Ukraine iyo booqashadii uu ku tegay furumaha hore wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushku. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, 28-ka bisha 10aad 2023-ka. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad inoo laygaraysaan, sii sheergaraysaan, lana wadaagtaan asxaabtiinna. Haddii aad weli tahay daawade aan kanaalka kusoo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Ugu horreynba, daawadayaal, warbaahinta reer galbeedku maalmihii lasoo dhaafay waxay sheegaysay inuu geeriyooday madaxweynihii dalka Ruushka Vladimir Putin. Warbaahinta dalalka reer galbeedka ayaa sheegtay xogahan inay yihiin kuwo ay kasoo xigteen dadyow ku guda jira aqalka looga arrimiyay Ruushka Kremlinka. Warbixintooda ayay ku sheegeen 26-kii bisha 8-dii fiidnimo in si deg dega dhakhaatiirta caanka ka ah magaalada Moscow looga yeeray aqalka Kremlinka, laguna wargeliyey inuu xanuunsan yahay madaxweynuhu. Dhakhaatiirta ayay sheegeen baaritaan yar dabadeed inay sheegeen inuu geeriyooday madaxweyne Vladimir Putin. Warbixinahan ayay sheegeen in laga soo xigtay shakhsiga ilaalada u qaabilsan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxay sheegeen arrintani inay tahay mid sir ah, lagana qarinayo warbaahinta adduunka. Xilli dambena waxay sheegeen madaxa sirdoonka ee dalka Ruushku inuu amray gebi ahaanba in laga saaro goobihii lagu qoray madaxweynihii dalku inuu geeriyooday. Sida ay warbixintooda ku sheegeen ayaa waxaa jirtay dhowr goobood oo baraha bulshada lagu soo qoray Vladimir Putin inuu geeriyooday, balse dhimashada had iyo gooraale ay sheegaan reer galbeedku inuu geeriyoodo madaxweyne Vladimir Putin amaba uu xanuunsan yahay ayaa waxay tahay weligoodba mid ay sheegayeen wixii ka dambeeyey 1999-kii oo ku beegneyd xilligii uu talada dalka qabtay, maadaama madaxweynahan iyo dowladaha reer galbeedka ay yihiin kuwo dhan walbaba isu haya. Durbadiiba dowladaha reer galbeedka waxay saadaaliyeen cidda beddelaysa madaxweyne Vladimir Putin. Waxaynu ognahay dastuurka dalka Ruushku inuu sheegayo muddo 14 maalmood oo aqalka sare ee baarlamaanka dalka Ruushka in looga baahan yahay inay tilmaamaan cidda madaxweyne ka noqonaysa dalka haddiiba uu madaxweynaha dalkaasu geeriyoodo, xilkiisa gudan waayo amaba uu iscasilo. Dastuurka dalka ayaa sheegaya ra'iisul wasaaraha dalkaasu inuu qabto xilka madaxtinimo, balse 14 maalmood oo keliya ayuu ra'iisul wasaaruhu ka ahaanayaa dalka madaxweyne. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxay magacaabayaan ciddii dhexli lahayd madaxweynaha dalka. Shakhsiga ugu cadcad ay sheegeen inuu dhexlayo madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxa uu yahay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Dimitri Medvedev, oo isagu ah saaxiib dhow uu leeyahay Vladimir Putin. Ra'iisul wasaaraha dalka haatan ka arrimiya ayaa waxa uu yahay mid caan ka ahayn gudaha dalka Ruushka iyo dibaddiisaba, mana aha mid isagu u sharaxan inuu hogaamiyo dalka. Dimitri Medvedev ayay sheegeen inuu yahay kan ugu cadcad, inkastoo ay sheegeen rag kale oo xilkaa kula tartami doona uu ka mid yahay wasiirka warshaduhu. Waxaan meesha ka maqnayn wasiirka gaashaandhigga dalka Sergey Shoigu iyo weliba afhayeenka aqalka Kremlinka Dimitri Peskov. Warbixinta warbaahinta dowladaha reer galbeedka ayaa waxay tahay mid malaawaal iyo khiyaali ah, waxayna saadaalinayaan cidda dhaxlaysa shakhsi isagoo caafimaad qaba welina dalkiisa hogaaminaya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan weli waxa uu si adag uga hadlayaa xaaladda Qasa. Labadii maalmood ee u dambeysay madaxweyne Erdogan waxa uu ku celcelinayay in looga baahan yahay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu inay si shuruud la'aan u joojiyaan duqeynta ay ku hayaan Qasa. Waxaanuse ka dheregsannahay madaxweyne Erdogan hadalladiisu inay yihiin kuwo aan helin dhegihii ku habboonaa. Madaxda ka arrimiya dalalka Islaamka iyo kuwa gaaladuba waa kuwaan hadalkiisa dheg jalaq uga siin. Arrinta Qasana waxaynu ognahay inay mid hadal dhaaftay tahay, loogana baahan yahay dowladaha Islaamka inay ficil muujiyaan. Waxaase shaki ku jiran madaxweyne Erdogan inuu yahay kan ugu cadcad markay noqoto Ka hadlidda xaaladda Falastiin. Madaxda kale ee dalalka Islaamka ayaa waxay yihiin kuwo aan kaba hadlin xaaladda Qasa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inuu amray in ciidamada cirka dalka Maraykanku ay meesha ka saaraan laba saldhig oo hor leh oo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ku leedahay gudaha dalka Suuriya. Labadan saldhig ayaana weli warbaahinta la wadaagin wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku kuwa ay noqonayaan. Waxaanu soo ognahay maalinimadii shalay ahayd inay meesha ka saareen ciidamada cirka dalka Maraykanku saldhig ay dowladda Iiraan ku lahayd dalka Suuriya, meel aan ka fogeyn soodinta ay wadaagaan dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Weeraradan ayaanaba qarin wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku, waxayna sheegtay inay yihiin kuwo argoosi ah ay kaga argoosanayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo dadyow iyada u shaqeeya. Wixii ka dambeeyey markii Yuhuuddu ay weerar ku qaaday Qasa, waxaa la weeraray saldhigyada Maraykanka in ka badan 16 goor. Waxayna sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu duqeymahan inay noqonayaan kuwo ay kaga aarsanayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybteenni gaashaandhigga. Dowladaha reer galbeedka ahi weli waxay ku howlan yihiin sidii uu habab dheeraada ugu geyn lahaayeen maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Dowladaha Maraykanka iyo Australia ayaa maalinimadii maanta ahayd hub aad u fara badan geeyey maamulka baadilka ku dhisan magaalooyinku xoogga ku haysto. Dowladda Australia ayaa iyadu maalinimadii maanta ahayd u dirtay askar ka badan 300 magaalooyinka ay haystaan Yuhuuddu. Waxay sheegtay askarteedaasu inay yihiin kuwo aan iyagu weerari doonin Falastiiniyiinta, balse caawinaya ciidamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxayna sheegtay inay yihiin ciidamo u badan kuwa ka shaqeeya signalka iyo saybarka. Dowladaha reer galbeedka ayaanu kala harin siday u caawini lahaayeen maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, halka dowladaha Islaamka ay yihiin kuwa iyagu waajibaadkoodii gabay, mid walibana uu u baqayo kursiga uu haysto, dhaafsadana sharaftiisii iyo islaamnimadiisii. Inuu dowladaha reer galbeedka qanciyana ka doortay inuu u hiiliyo muslimiinta reer Qasa. Qoraal goor dhoweed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayay ku sheegtay dowladda Maraykanku inay difaacayso dalka Filibiin haddiiba dowladda Shiinuhu damacdo dalka inay weerarto. Dowladaha Shiinaha iyo Filibiin ayaa waxay isku hayaan badda koofureed ee Shiinaha. Baddaas ayaa waxay tahay badda ugu weyn ee adduunka lagu muransan yahay, waxaana isku haystaa dowlado ka badan 10 dowladood. Dowladda Maraykankuse waa mid had iyo gooraale ka hor timaada dowladda Shiinaha, sheegtana ciday la dagaalamayso inay difaaci doonto. Waxaynu ognahay had iyo gooraale wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku inay sheegto inay difaacayso jasiiradda dowladda isu haysatee Taiwan haddiiba Shiinuhu soo weeraro. Haatana waxay wasaaraddaasi ku dartay inay difaaci doonto dalka Filibiin haddiiba weerar kaga yimaado Shiinaha. Sidoo kale dowladda Talyaaniga ayaa iyaduna maraakiib dagaal u dirtay xeebaha dalka Filibiin, sheegtana inay ka difaacayso Shiinaha, xilli aynu ognahay dowladda Talyaanigu inay tahay mid aan wax awoodaba lahayn. Daawadayaal, dowladaha reer galbeedka waxay u muuqdaan kuwo ilaaway dardaarankii awoowahood Marco Polo, oo isagu qarnigii 14aad sheegay in looga baahan yahay inaanay daandaansan dowladda Shiinaha, oo xilligaa ku sheegay Dragon hurda. Waxaana uu sheegay in looga baahan yahay inay dowladda iyo dadkeeda u oggolaadaan hurdada ay ku jiraan, marba haddii hurdada ka toosiyaanna iyaga maalmahoodu ay noqonayaan kuwo hoos loo tiriyo. Balse daandaansiyada ay sameeyaan dowladaha awoodaha isbidaya ayaa waxay noqdaan kuwo fashil iyo guuldarro ku dhammaada. Waxaynu ognahay Napoleon inuu ahaa xilli ninkii ugu awoodda badnaa gebi ahaanba qaaradda Yurub iyo adduunka. Maalmihiisuna waxay noqdeen kuwo hoos loo tiriyo markii uu damcay inuu weeraro dalka Ruushka, isagoo xilligaa aan tirsan jenaraalka lagu magacaabo xilli qabobaha, oo isagoo ah mid u dagaalama dowladda Ruushka. Daawadayaal, wasiirkii gaashaandhigga dalka Shiinaha ayaa muddo 2 toddobaad ka badan waxaa la leeyahay meel uu jaan iyo cirib dhigay, sida ay sheegayaan warbaahinta reer galbeedku. Sida xaqiiqdaana labadii toddobaad ee u dambeysay maynaan arag wasiirka gaashaandhigga ee Shiinaha. Maalinimadii doraad ayuu sheegay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping inuu wasiirkii gaashaandhigga xilka ka qaaday, balse ilaa iyo haatan wasiirkaasu ma ahan mid warbaahinta ka soo muuqday. Dowladaha reer galbeedkana waxay sheegeen in khalkhal weyn oo siyaasadeed uu haatan ka jiro dalka Shiinaha. Dhowaantan ayay ahayd markuu xilalka ka qaaday madaxweynaha dalka Shiinuhu wasiiradiisii gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda. Sidoo kalena maalinimadii shalay ahayd waxaa ku geeriyooday magaalada Shanghai ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay yihiin kuwo muujinaya calaamad su'aal aad u weyn. Innaguse waxaynu ahaanaynaa kuwo indhaha ku haya lana socda xaaladda dalka Shiinaha. Marka ugu horreyso aanu ka helno xogo suganna waxay noqonayaan kuwo aanu idinla wadaagno. Qaybtana ganacsiga ayaanu ku soo qaadanaynaa, daawadayaal, dowladda Maraykanka oo la sheegay in 4.9% dhaqaalaheedu kor u kacay, xilli adduunka intiisa kale laga dareemayo fakhri iyo sicir barar. Waxaynuse ognahay dowladda Maraykanku inay tahay mid iyadu ku faa'iida markay dowladaha kala dagaalamayaan. Had iyo gooraalana colaadaha ay huriso waa mid ay dowladdaas ku faa'iido. Warbixin ay soo saartay wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanku ayay ku sheegtay 4.9% dhaqaalaha dalku inuu koray sanadkan. Waxay sheegtay faa'iidadaasu inay ahayd mid aan la arag saddexdii sannadood ee u dambeysay. Waxaynu ognahay sanadihii u dambeeyey adduunka inuu saameeyey dhaqaalihiisana burburiya xanuunkii karoonuhu. Balse dowladda Maraykanku ugu dambeyn waxay sheegatay in dhaqaalaheedu uu yahay mid aad u wanaagsan. Shirkadda caanka ee Google ayaa maalinimadii maanta ahay, daawadayaal, ogolaatay inay bixiso 26 bilyan oo dollar oo magdhow ah. Shirkaddan ayaa indhawaalaba waxaa haystay shirkado kaloo aad u waaweyn oo iyaguna ka shaqeeya tiknoolajiyadda, ayna ugu horeyso shirkadda telefoonada qaaliga ah soo saartay Apple. Lacagtan lagu dacweeyey shirkadda Google ayaa waxay tahay tan laga helo xayeysiimaha internetka ay ka sameeyaan shirkadahaasu. Waxaynu ognahay marka qof uu doonayo inuu macluumaad helo meesha ugu badan ee laga baaro inay tahay shirkadda Google-ka. Shirkadahaasuna weligoodba waxay ahaayeen kuwo dhaqaalahooda ka sugay shirkadda Google, kadib markii dadyowga Google-ka wax ka raadinaya ay arkaan xayeysiimaha shirkadahaasu ay samaynayaan. Balse sanadkii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inay shirkadda Google la aamustay gebi ahaanba lacagihii ay ka urursatay xayeysiimaha. Maalinimadii maanta ahaydna waxay bixisay raaligelin iyo weliba inay bixinayso lacag ay maxkamadda ku xukuntay cadadkeeduna ka badan yahay 26 bilyan oo dollar. Daawadayaal, qodobkeena maanta ayaynu kusoo qaadanaynaa gebi ahaanba xaaladda Ukraine iyo weliba booqashadii uu dhowaanta ku tegay furimaha hore wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka Sergey Shoigu. Daawadayaal, indhawaalaba dagaalka Ukraine waxa uu ahaa mid aan adduunka lagala socon intiisa badan, waxaana indhaha adduunka sii jeediyey dagaalka u dhexeeya maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda iyo weliba kooxaha xaqudirirka soo majiistayaasha wax iska caabinaya Xamaas. Dagaalka Qasaana waxa uu noqday mid ay ka faa'iiday dowladda Ruushka oo iyadu maalmihii lasoo dhaafay sheeganaysay guulay guul kale ka dambeysay. Labadii maalmood ee u dambeysay wasiirka gaashaandhigga dalkaas wuxuu ku howlanaa booqashooyin kala duwan uu ku tegayey furmaha hore ee ciidamada Ruushka ka dagaalamayaan. Ugu dambeynna waxaa la sheegay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku ciidamadeeda inay amartay in looga fadhiyo xilli qababaadkan inay ka adkaadaan Ukraine, iyadoo dhanna ay qabtaan. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka ayaa dareemaysaa cadaadis iyo su'aalo kaga imanaya dadka Ruushka ah oo iyagu haatan isweydiinaya halka ay martay awooddii Ruushka lagu yaqaanay, maadaama in ka badan 2 sannadood dowladdaasu ay tahay mid la dagaalamaysa dowlad yaroo lagu magacaabay Ukraine. Balse daawadayaal, innagu waxaynu ognahay Ruushku inaanu la dagaalamayn Ukraine. Dowladda Ruushku waxay kula dagaalamaysaa gudaha dalka Ukraine dowlado ka badan 120 dowladood, kuwaasoo habeen iyo maalinba taageero la garab taagnaa maamulka fadhiidka ee Yukraaniyiinta. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena diblomaasi iyo maanta. Barnaamijka lamida waxaad daawan doontaa berri xilligan oo kale haddii Allah awooda la ogolaado. Waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan inaad noo like garayso noona sii share garayso. Haddii aad weli tahay daawadaan kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.